Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay doonaysa inay la wareegto hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay xuduudaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xiisad ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo ciidamo iska soo horjeeda oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xulal waaweyn oo maanta ciyaaraya kulamo ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka iyo kulamo xala la ciyaaray. Daalibaan oo xukun karbaasha ku fulisay 12 qof oo dumar ah iyo koox hubeesan oo weerar ku qaaday xiro qaxooti oo ku taala dalka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Gacal. Warkii ofisan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dooneyso inay la wareegto hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Sababta uu ku yimid hakadka dagaaladii ugu furnaa qeybo ka mid ah gobolada dalka ayuu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo wareysi siiyey qeybta telefishinka ee BBC-da waxa uu sheegay in dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab keliya uusan ahayn xabad oo keliya, balse waxa uu tilmaamay in dowladda ay adeegsanayso xeelado kale. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto hogaaminta dagaalka oo markii hore ee dowladda ku barataaraysay shacabka hubka qaata ee kacdoonka sameeyey. Waxa uu tilmaamay inay jiraan xeelado badan oo kuwa dagaalka ah, kuwaas oo dowladda ay adeegsanayso, isaga oo xusay in dowladda haatan ay ka go'an tahay inay waddo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Waa run, shacabkeeni Soomaaliyeed way caaboon yihiin in cadowgan laiska dhiciyo oo laiska bixiyo ayay maaragta rabaan, laakiin waxaan rabnaa annagana qorshaha in loo daayo dowladda oo dowladdu ay qorshaheedii sida ay ku wadato iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qorshaha u degsan lagu socdo oo uunan noqonin qofba meeshuu jecel yahay in la xoreeyo, inuu markuu arki waayo uu dareemo inuu maaragta shaqo aynan soconin. Shaqadu way socotaa, deegaanada oo aan kuu sheegay ayay ka socotaa, Shabeellada Dhexey ka socotaa, waxay ka socotaa Galgaduuday ka socotaa, waxay ka socotaa Hiiraan, gobollo kalena waqti dhow way kusoo biiri doonaan haddii Ilaahay yidhahdo oo shaqooyinka ka socdo. Marka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa lagu jiro waa dagaal. Dagaalkuna nimankan muddo dheer ayay dadku dhiigooda jaqayeen, shaqo adagay u baahan yihiin, diyaargarowga iyo hawshu inay socoto waa isku daba wadnaa, waana haddii Ilaah yidhahdo ka adkaanaynaa haddii Ilaahay subxaana wa. Laakiin shacabka waxaan rabnaa inaysan maaragta keliya aysan eegin subaxaas xabadda dhacayso, haddaynan dhacaynin muxuu dagaal u jiri waayey, inaysan eegin oo shaqooyin. Waxaan ku xiri lahaa ugu horeyn waxaan rabaa in dagaalka dowladda kula jirto oo saddexda face ah, oo midka offensiveka ah oo dagaalka tooska loogula jiro, iyo midka finansiga ah oo lagula dagaalamayo dhaqaalaha Shabaab iyo meelaha ay ka helaan, iyo midka fikirka ah oo dowladdu ay xilaamisay. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed si guud uga wada qayb qaataan, gaar ahaan midka anagana khuseeyo oo haddeer dagaalka tooska ah lagu jiro, oo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed qaarka dareeska qaranka xiran iyo qaarka aan xirnayn buu ku dagaalamayo. Waxaan rajaynayaa inaan la siyaasadayn oo shacabka Soomaaliyeed nin weyn iyo nin yarba si guud dagaalkan looga wada qaabto ayaan maaragta shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna in ay dagaalka Shabaab lagula jiro aysan maaragta siyaasadeen oo laga wada shaqeeyo oo la fuliyo waajibaadka madaxweynaha ku baaqay oo xukuumadduna ay fulinayso in lagu garab taagnaado.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka Al-Shabaab looga soo horjeedo, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay maleeshiyaadka Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolada dalka, kuwaas oo qaarkood muddo dhowr iyo toban sano ah ay xukumayeen.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay xuduudaha ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal shalay ilaa iyo xalay ka dhacay deegaana hoostaga soohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, waxaana uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Tobaneeye ka mid ah dhinacyadii dagaalamay ayaa geeriyooday, waxaana jira khasaare kale oo dhaawacyo ah oo soo kala gaaray dhinacyada dirartu dhex martay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay, balse waxaa weli is-hor fadhiya dhinacyadii dagaalamay, iyadoona la tilmaamay in ay isku muuqdaan labada dhinac ee shalay dagaalamay. Deegaanka Ceeldheere oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab.
Xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, iyadoona ciidamada amaba ciidamo iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal, taasoo u dhexeysa qaar ka mid ah ganacsatada iibiya qaadka iyo maamulka gobolka Sool. Waxaa gudaha magaalada lagu arkayay ciidamo kuwaasoo taabacsan ganacsatada keena qaadka. Khilaafka ayaa yimid kadib markii maamulka gobolka ay u xireen ganacsato kale keenista qaadka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisad ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, waxaana murankan uu salka ku hayaa khilaaf ka dhashay keenista qaadka. Ganacsatada markii hore keeni jiray qaadka ayaa ku hanjabay inaysan soo degi karin diyaarad ay iyagu lahayn, wixii dhib ah ee ka dhacana gudaha magaalada ay mas'uuliyadeeda qaadayaan maamulka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Dhowr mar ayaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal, taasoo keentay in mararka qaar ay waxyeelo soo gaarto diyaaradaha ka dega garoonkaasi. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Sool ee ku aadan xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, sida warkan uu Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Deegaanka Yaaq Bashaare oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaa la soo warinayaa in halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, gaar ahaan kuwooda ka howlgala qeybta Jubbaland, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan oo muddo kooban socday halkaasi lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray, sida aan wararka ku helayno. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab waxa ay xilligan xaqiijiyeen in saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay inta uu socday dagaalka, waxaana lagu soo waramayaa in toddoba kalena laga dhaawacay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha horkacaysay dagaalka ka dhacay deegaankaasi Yaaq Bishaaro. Saraakiil qayb ka ahi ciidamada kumaandooska oo aan sidoo kale xiriiro la sameynay waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka ay hub fara badan ay uga qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, welina ay ku raad joogaan, sida ay xaqiijiyeen firxadka dagaalamayaasha. Waxaana ay sheegeen in deegaankaasi sababta ay weerarka ugu qaadeen ay tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayeen weeraro in ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena ay xaqiijiyeen in dadka deegaankaasi ay la soo wadaageen xogta sheegaysa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro xooggan u qorsheynayaan deegaanada Cabdalla Biroole oo ka mid ahi deegaanka ay gacanta ku hayaan xilligan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, saldhig weynna ay halkaasi ku leeyihiin. Ciidanka ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin deegaankaasi, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay isaga baxeen oo deegaankaasi si weyna ugu xooganaa.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland waxa ay xooggooda ugu badan ay saareen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan weerar ugu geysan deegaanada ay gacanta ku hayaan, taas oo sababtay in mararka qaarkood ay ciidamadu weerar xooggan ay ku qaadaan fariisimaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada saraakiisha ciidanka Danab ee ah in la dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xulal waaweyn ayaa maanta ciyaaraya koobka kubadda cagta ee adduunka, iyadoona xalay kulamo xiiso badan la ciyaaray. Natiijooyinkii kulamadii la ciyaaray iyo kulamada maanta dhici doona waxaa warkan kusoo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Kulamo ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka oo maanta oo bisha 24 ay tahay la ciyaari doonaa, waxaana jira ciyaaro xiise badan. Ciyaarta ugu horeysa ayaa soo geli doonta 1da duurnimo, waxaana wada ciyaari doona wadamada Switzerland iyo Cameroon. Kulanka labaad oo soo geli doona 4ta galabnimo waxaa wada ciyaari doona xulalka Uruguay iyo South Korea, halka Portugal 7da habeennimo uu la ciyaari doono wadanka Ghana. Brazil ayaa 10ka habeennimo waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka dalka Serbiya. Ciyaaro xiise badan ayaa shalay laga ciyaaray koobkan, waxaana laga soo calaamadeeyey guuldarooyinkii soo gaaray wadamada Germany iyo Canada. Germany ayaa guuldaro 2-1 ah kala kulantay Jabaan ciyaar shalay waqti hore soo gashay. Spain ayaa 7 gool waxa uu kaga adkaaday wadanka Costa Rica, halka wadamada Morocco iyo Croatia ay 0-0 ay ku kala tageen. Beljimka ayaa 1-0 kaga adkaaday wadanka Canada.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, 12 qof oo ay ka mid yihiin saddex dumar ah ayaa lagu karbaashay garoon kubadda cagta lagu dheela oo ku yaala dalka Afghanistan, halkaasoo ay u daawasho tageen kumanaan qof. Kooxda Daalibaan ayaa waxa ay fulisay muddo bil gudaheeda laba xukun oo karbaasha. Kooxdaasi ayaa lagu helay dembiyo ka dhana anshaxa wanaagsan, gaar ahaan gogoldhaaf ay sameeyeen, sida uu mas-uul ka tirsan Taalibaan uu sheegay BBC da. Waxaa la rumaysan yahay in muddo bil gudaheeda ay ururkaasi Islaamiga ay markii labaad ay fulinayaan karbaashka fagaarayaasha lagu fuliyo. Arrintan ayaa waxaa si kulula u dhaleeciyey kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, 11 qof oo barakacyaal ah ayaa lagu dilay xero qaxooti ah oo ku taala waqooyiga dalkaasi Maali, weerar ay kooxda ISIS ay halkaa ay ku qaadeen. Mas-uul maxalli ah oo ku sugan Taysit oo ay kasoo jeedaan dad badan oo xerada degan ayaa sheegay in 11 qof la dilay, tiradaasi oo ay sidoo kale xaqiijisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Warkii subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.